Assalamu alaikum guys, you might know me from this video of the Shahada that got a bit viral. My name is Mariana, I'm from Portugal. I was a Christian, a street preacher, and I used to go all over the world to preach the gospel, to bring people to Christianity.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, guud ahaanba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Habeenkan caawa waxaanu jecel lahay inaanu idinkula wadaagno arrin runtii aad iyo aad u farxad badan, runtii lasoo dhaweeyo mudan in guud ahaanba lala wadaago. Balse inta aynaan arrintan u gudagelin, waxaan jecel lahay daawadayaal si barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo taxanaa oo telefishinka Somali Sky TV 24 aad hadda kabacdi si toos uga daawan doontaan inaad la share garaysaan, inaad u gudbisaan walaalihiina, si in badan oo ka mida guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed oo muuqaalkan iyo muuqaalada kale oo soo socdaaba ay u gaadhaan. Hagaag, aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Mariana ama Marian waa barnaamijka maanta oo ku saabsan yahay arrinkeedu, oonu jecel lahay gabadhaas oo Bortuqiisa oo idiin muuqata hadda sawirkeedu oo idiin muuqdo in aanu ku soo qaadno hayaankeedii iyo nolosheedii iyo isbeddelkii ku dhacay Mariana. Mariana haddaba waa tuma? Mariana waa gabadh Bortuqiisa ama u dhalatay dalkaasi Portugal. Nolosheeda markay soo kacaantay waxa ay go'aansatay, iyadoo dabcan wadata tarbiyaddii qoyskeeda, ka soo jeeda qoys Kristana, aaminsan diinta Kristanka, in ay noqoto daaci gudbisa, faafisa, kaalinteeda ka qaadata sidii ay diinta Kristanka ay meel fog u gaadhsiin lahayd. Waxa ay u tafaxaydatay geed gaaban iyo geed dheer intaba, waxa ay u kortay sidii ay, sida aynu soo sheegnay, ay diinta Islaamka, diinta dabcan diinta Kristanka ay u faafin lahayd. Waxay noqotay daaci diinta Kristanka. Dabcan waxaa in badan duri jirtay ama ku taagnaa oo had iyo jeer ay doodo dhaadheer oo xasaasiya ay wadageli jireen dadka Islaamka. Mariana socodkeedii ama hayaankeedii xagga diinta waxay la fuushay ama la raacday diyaaraday la raacday. Waxay aadi jirtay goobaha ay dadku isugu yimaadaan, sida kafateriyada, makhaayadaha, goobaha kale la isugu yimaado, iyadoo runtii aad arkaysaan gabadh in ay tahay aad iyo aad u da'yar marka la eego, muxuu ahaa, da'deeda ama agekeeda marka la eego, gabadh aad iyo aad u da'yar, haddana go'aansatay iyadu in ay noqoto daaci ay dadka siday markaa aaminsanayd ay cadaabta ay uga yeedho, iyaduna ay janno ay hesho, ummaddana ay ugu yeedho, iyadoo dabcan aaminsan diinta Kristanka. Haddaba siday u socotay waxa ay lugta la gashay niman dhalinyaro ah oo maasha Allah mutadayina oo Islaama oo diinta si fiican u bartay. Laga yaaba inay niman kale oo dabcan dooda dhaadheer ay la soo gashay iyadoo baratay diinta Kiristanka. Hase yeeshee ayada ayaa inooga warrami doontaa. Aakhirkii Mariana waxa ay u gacan gashay niman dhalinyara oo u caqli celiyey oo si dhow oo naxariis leh oo kalgacal leh oo waa respected leh ugu sheegay in diinta Islaamku ay tahay diinta saxdaa, isla markaana gabadhii qalbigeedii u furay. Gabadhii waa ay dhegaysatay dabcan ee arrinkiisi waa uu ku duxay. Kabacdina musxafkii ama kitaabkii diinta Islaamka ahaa, Qur'aankii Kariimka ahaa, ayay qaadatay, ayad oo markaa dabcan aan Islaam ahayn, laakiinse bal marka hore istidhi in badan bay doodaani kuu soo noqnoqotay, adna diin baad faafinaysaa, bal horta wax ka ogow. Kitaabkii ayay qaadatay, qaybtii translationka iyo dabcan hadda maanta caalamku waxa weeye waa horumaray. Inta badan muranku waxaa ka dhashaa Nebi Ciise oo ay dadka Kiristankii Ay qaarkood Ilaah u aaminsan yihiin, laakiinse innagu hadda aynu nahay ama wiilkii Ilaahay u aaminsan yihiin, innaguse haddaynu nahay dad Islaama, aynu aaminsan nahay in au nebigii Ilaahay aw yahay, calayhi afdalu salaat wasalaam. Waa ay baratay, waa ay dhegaysatay, waa ay akhriday, waa ay dhuuxday, kabacdina waa ay ilmaysay.
About Allah guiding people. Like, what? This is crazy.
She spent an entire year studying Islamic principles, searching for controversies to discredit the religion. But the more she learned, the more she realized how misguided she had been. Eventually, Mariana made the bold decision to convert to Islam.
Waxay ogaatay qisaska Qur-aanka kusoo abuuray arooray dabcan ee Nebi Ciise ku saabsan abuuritaankiisii inaanu ahayn Ilaah, in ause yahay nebi ka mida ambiyada Ilaahay, calayhi afdalu salaatun wasalaama. Ina Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam buu Ilahay Qur-aanka leeyahay. Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu waa sida Nebi Aadam oo kale Ilaahay ha u abuuray. Dabcan Ilaahay ba abuuray Nebi Aadamna, Ilaahay ba abuuray Nebi Ciisena, Ilaahay ba abuuray. Gabadhii Maryana dabcan waa ay dhuuxday, waa ay akhriday, mar kale waa ay baratay. Waa knowledge is the power. Aqoontu waxay qofka ka qaadaa ama ay u hogaamisaa from darkness to the iftiinka. Mugdiga ayay kaa saartaa, kabacdina iftiinka ayay ku geysaa. Mariana akhrintii iyo doodii faraha badnayd ee ay in muddo aba ku jirtay, aakhirkii waxay isugu biyo shubatay in ay Qur-aankii barato, isla markaana ay diinta Islaamka ay qaadato. Haddaba ayada laftigeeda Mariana oo ah gabadha dhalinyarta ah ee firfircoon ayaa ka warramaysa juhdigii iyo dadaalkii iyo jidkii dheeraa ee ay soo martayna marnaba aanay maskaxdeeda inay ayadu dad diinta Kiristanka kusoo hanuunisa mooyaane aan iyada laftigeedu ay diinta Islaamka qaadato oo ay u arkaysay dabcan cadow marka hore diinta Islaamka iyo ummadda Islaamka qaarkood ay u arkaysay cadow, in iyadii laftigii aakhirkii ay isugu soo biyo shubato in ay diinta Islaamka qaadato, shahaadadana ay ku dhawaaqdo. Hagaag, knowledge is the power ayaa muuqaalada laynoogu soo gudbinayay. Dabcan aqoontu waa muhiim. Qof kasta oo noloshan nool aadana ah meel kasta uu joogaba waxa weeye in au xaqiiqda au raadiyo. Iyadana Ilahay waxaan uga baryaynaa iimaankaas ay haleeshay in au ku sugo, in au qabriga ku geliyo kuna soo saaro. Dhammaanteenna in au Ilaahay ina oofsado inaga oo muslimiina. Inta isku soo duuriday barnaamijkan guud ahaanba aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo jeclahay inaan barnaamijkan kusoo gabagabayno. Guud ahaanba dadkeena Muslimka, Soomaalideena dabcan degan qurbaha, dhammaantood dhammaanteen waa inaynu ogaanaa inaynu wada nahay ambasadoro ama wakiilo diinta Islaamka. Macnaheeduna ay tahay in laga arko inaad qof Muslim tahay. Macnaheedu maaha inaad salaad keliya tukato, laakiin akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan, beenta ood ka fogaato, dadla dhaqan wanaagsan ood yeelato, dabeecaddaada ood wanaajiso, dhammaantoodba waxa ay qofka aan Muslimka ahayn ee aad la shaqayso ama goobta shaqada aad la wadaagto ama aad meelaha kale la isku yimaado, waxay tusin kartaa qofkaasi backgroundka aad ka timiday, hoyga aad ka timiday, diintaada, dhaqankaaga. Waxaana laga yaabaa aakhirka qofkaasi in au diinta Islaamka qaato oo yidhaahdo akhlaaqiyaadka qofkani au wataay dabcan iyo waxa uu aaminsan yahay waxa weeye wax la qiyaasi karo maaha. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaanteenba inuu inaga oo Islaama ou ina oofsado, inagoo Islaamana oo ina soo saaro.
Ayadana waxaan uga baryaynaa in au diinta Islaamka gabadhaas Mariana dabcan barnaamijka maanta aynu kusoo qaadanay in au ku sugo, in badan oo ehelkeeda iyo asxaabteedana in Ilaahay au xaqa au waafajiyo. Waxaynu arkaynay barnaamijka gudihiisa Mariana oo dabcan dhib badan kala kulantay asxaabteedii iyo qaar ka mid a ehelkeedii. Ayagana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay au xaqa tuso. Intaan barnaamijkan mid lamida dhammaantay kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.